Ururka dhallinyarada ee Nooleeye ayaa maanta magaalada Burco ugu qaybiyey 270 qoys oo danyar ah oo ay kula wadaagayaan farxadda munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Sidoo kalena waxay ururka dhallinyarada ee Nooleeye u qaybiyeen dharkii ciidda dadka xanuunsanaya ku jira cisbitaalka Maandhaye ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana ugu horeyntii dharkan ciidda ee loo qaybinayay dadka xanuunsanaya iyo kuwa danyarta ah ka hadashay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Nooleeye, Nimco Cabdiraxmaan Abakor, Nimco Qani.
Bilcaalamiin, markatan isugu keenay madaxda heer gobol, heer degmo iyo dhammaan ururka Nooleeye in ay maxay ahayd aanu kala qayb qaadano maalinta farxadda sanadka Islaamka, dadkeena xanuunsanaya ee Ilaahay aan xuskoodii dhammaystirin, maadaama inagu aynu xuskeenii qabno, in aynu inagu ka farxadooda ka shaqayno, dadka jilicsana maxay ahayd inaynu gacan qabanno, maadaama Ilaahay yidhi haddaa dadkiina jilicsan caawisan, Ilaahayna anna waan idin caawinaya. Ururka Nooleeye markasta wuxuu u taagan yahay dadkiisa jilicsan, dadkiisa maxay ahayd xanuunsanaya, arrimaha bulshada oo dhammaystiran, bilicda gobolka, markasta wixii awoodiisa ah. Haddii maadaama ay tahay dhalinyaro volunteer, iyagu aan maxay ahayd adduun meel u yaalla aanay jirin, laakiinse fikirkoodii iyo maankoodii iyo caqligoodii iyo maxay ahayd xuskoodii oo dhammaystiran haya, in ay iyagu markasta gartaan in ay bulshadooda dib ugu celiyaan wixii baahiyaada ee u muuqda. Annaguna hadda Noolay ahaan waxaanu baaqu diraynaa bulshada reer Togdheer dhammaantiin, xilka annaga aanu garanay in aanu haddaan dhalinyaranahay aanu maanta aanu farxadda nagala qayb qaatan 300 oo qof oo isugu jira dadka jilicsanaa, dadkii Ilaahay xuskooda ka qaaday iyo carruurta ogoomaha ayaan haysanin maxay waalidiin dhammaystiran oo ka farxiya, in ay idinkuna markasta dadkiina maqan iyo ganacsatada iyo bulshada cid kasta ay gacan naga siiso, nagana qayb qaadato u adeegidda bulshada.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray oo ku dheeraaday muhiimadda u lahaa dhar qaybintani barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, xogayaha gobolka Togdheer, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco. Waxayna u mahad celiyeen ururka dhallinyarada ee Nooleeye, waxayna hoosta ka xariiqeen in ururkani uu yahay ururka keliya ee sida hagarla'aanta ugu shaqeeya bulshada danyarta.
Ee dadaalka weyn ku jirta sidai bulshadooda u caawin lahaayeen. Mar labaad aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa ururka Nooleeye oo maanta iyagu nala ciidsiinaya bulshadii halkan nala joogtay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa ururka Nooleeye oo bishaa Rabadaan dadkii jilicsanaa u gurmaday oo qartay inuu intii u liidatay oo ahayd agoon iyo dad waalan ay ka farxiyeen iidda ah. Ilahay idinka farxiyaan idin leena dhammaantiinba ururka Nooleeye iyo wixii ka taageerayba. Waxaanu leenahay hawshan halkaa ka sii wada, bulshadana inta jilicsan inta u shaqaysuunbaa ugu ajar badan, waana weli bir Rabadaan weliba. Markaa wax kale maa inaanu idiin ducayno, inaannu idin taageerno.
Nahay maadaama aanu nahay dee dowladdii hoose ama arrin bulshada aanu nahay, arrinkaa waanu soo dhaweynaynaa, inaanu gacanta ka siinayno diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay dadka jecel muxsiniinta ee jecel samafalka jecel, dhalinyarada u aragtaan isxilqaanta ee ururka Nooleeye, idinkuna ku daydo oo dee dhakhtarkiina iyo dee dadkiina danyarta ahay jilicsan si ay ku dabqaadeen ay u ciidsiinayaan. Idinkuna waxyaala badan baa laidinka baahan yahay, de waa laidin baahan yahay. Ku soo dhowaada degmadiina Burco, wax badan baa yaallo oo baahiyaada.
Waxaan kaloo uga mahad celinayaa ururka Nooleeya hawshan ay qabteen ee odhanaysa in ay sida loo kala jilicsan yahay ay wax u eegaan ama wax u ururiyaan ama wax u tabarucaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana soo dhoweynaynaa. Wax alla wixii hawlana waa la qabanaynaa ee ay nooga baahdaan, waanay mahadsan yihiin.
Ganacsatada ah iyo dadka waxhaystay gobolka Togdheer inay ka warhayaan isbitaalka Maandhaye. Cidina uma maqna, ceella uma qodna, iyagunbaa u hantiya, iyagaa u dada, iyagaa u cida. Waxaan leeyahay waa bishii Rabadaan, waa bishii sadaqada. Dadka waxhaystay Ilahay waxu dhiibay, waxaan leeyahay ka warhaya oo kaalaya oo dadkani waxay ku sugan yihiin arka oo wixii aa u keeni kara sidaanu keena.
Maanta halkan horta mahad u soo jeedinaynaa ururkan Nooleeye iyo guddoomiyaheeda Nimco Qaniba. Waa urur runtii aad iyo aad u firfircoon. Ma aha markii ugu horreeyey waxaanoo kale ay soo bandhigaan. Runtii waxaanu leenahay lagaga dayda ayay sameeyeen, waxay shaqaysteen akhriya adduunkaba wax wanaagsan. Halkan maanta 30 qof.
Oo dadkan dhakhtarka xanuunsanaya Maandheeye ayay yaalaan dirayska bahalkii iidoodii dharkoodii ku iidayeen. Waxaa kaloo ay mar dhow iyadana ku qaybinayaan xanaanada dhexe 270 qof oo isugu jira carruur iyo dad waaweynba iidoodii. Ilaahay waxa weeye mahad weyn buu, Ilaahay baa mahad weyn iska leh. Derajo iyo nimco maalin la qaato ama fadli Ilaahay laga helo oo maanta ka qiimo weyni ma jirto. Dad wax la taro oo danyartaa iyo dadkaa xanuunsanayana ka horreeya ama ka aftalsano iyagana jiraan ma jiraan. Marka waxa weeye waxaan kaloo halkan iyagana uga mahadnaqaynaa dadka iyaguna wanaagsana muxsiniinta ah ee ama qurbajoogga ha ahaadaan ama dalka gudihiisa ha joogaan ee iyaguna soo bixiyey deeqdan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Carruurta kale dadka hantidooda u saamaxaysa inay dharka ciidda u iibiyaan, kuwa aan maanta iyagu karayna ama agoomaha ama xanuunsanaya kaga farxiyey ee carruurtii aan ka reebin ee dadkii kalena aan ka reebin, cindallaahi axweyn bay ka helayaan.
Waxaan kaloo mahad celinayaa ururka Nooleeye oo runtii ka mid ah ururada ugu firfircoon gobolka Togdheer oo la qaybsada bulshada reer Togdheer arrimaha runtii khayriga ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa inaan wanaagga aan isu kaashanno, wixii khayr aan isu kaashanno. Waxaad moodaa insha Allahu tacaala inaad aayaddii Qur-aanka ahayd aad qaadateen. Ilaahayna waxaa miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dhammaantiina aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cid kasta oo gobolka reer Togdheer ama qurbajoog ha ahaato ama ganacsato ha ahaato, waxaan ugu baaqaynaa insha Allah inay ka qayb qaataan horumarka gobolka iyo dadkooda dhibaataysan siday u caawin lahaayeen, hadday ciid noqoto iyo hadday afurin noqotaba. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu baraarujinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idiin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdirasaaq Koronto, wararka magaalada Burco.